Aada loo isticmaalo, dabcan depression baa ku dhaca ama dhibaato. Haddaad qallaadadaa imika dee wareejinta ku badisado 24-ka saacadood ka damin weyda, waxaad sibirhkaad ku walaaqayso, waa iska macruuf in culays ku dhacayo. Marka 12-kii bilood bil lana siiyo, dheefshiidkii cunadiina laga yareeyo, waxa uu faa'iideynayaa khalkhal badan iyo culays badan oo qofka ka haystay hadmiga iyo dheefshiidka wuu ka nasanayaa. Weliba dadku iskuma jiraana, dadka qaarkood baa suul hadmi leh, dheefshiidkiisu daciif yahay, dadkaasoo kale aada buu u saacidaa. Waa se goorma? Dee waa marka cunada laga yareeyo. Xigmadda uu u nasanaya waxa haddii cunadii la yareeyo. Haddii soomkii lasii badiyaba ka warran cunada oo hilib midhan iyo wax wada shiilan oo aada u fara badan oo keenaya qofku isagoo gaajo ka cararaya inuu habeenkii aada isu dibiriyo ilaa u daca qurmo, dee waxba faa'iida soo kordhi mayso. Dheefshiidkii wuu sii kadeedmaya, alle warkumaa lasii qabtae waxba umay soo kordhin. Marka raaxa uu helayo dheefshiidku waa marka nidaamkii loogu talagala cunada yaraynteeda uu ku socdo. Qodobka saddexaad waxay idhahaan asiyaamu yusaacidu calaa cilaaj aliltihaab alxasaasiyatu walmafaasil. Waxaan la yidhaha infectionkee markay la shaybaarhka la yidhaahdo infection baa ku haya, infection baa ku haya, waxyaabaha yareeyuu ka mid yahay, iyo xasaasiyadda maqaarka iyo mafaasisha rheumatismku ugu wacan yahay, waxyaabuu Ilaahay ku yareeyuu ka mid yahay. Waxay yidhahdeen siyaamku yusaacid calaa khafdi mustawa sukari fi dam, dhiig dheelitirka dhiigga ee xagga sonkorta aada buu uga saacidaa qofka bani aadamka ah soomku. Sidaa daraaddeed dadka sonkorta qaba faa'iiday ka helayaan wey. Khaamisan, marka shanaad, mufiid limarad irtifaaci daqdi dam licadami tasalub الsharaayiin walixarqi الduhuun. Soomku waxa uu qofkii ka saacidayaa oo kale dhiiggii kacayay, leanna waxaa la ogsoon yahay markuu qofkii gaajoodu soomo waxaa gubanayaa cholesterolkii saddexdiisii nooc iyo ama yaraanayo dheeli tirmaya, iyo xididadii uu buuxinayay xaydhu ay buuxinaysa iyo subagu. Si kalun bay u dhigaan qoladan faa'iidada ruuxda ka warramaa, waxay yidhahdaan soomku wuxuu xordaaya bay yidhaahdaan culimada markay ka warramayaan riyaadada iyo carbiska uu leeyahay soomku, riyaadada ruuxiga ah, wuxuu xordaa bay yidhaahdeen xididada oo wuxuu ka saaraa ibliis bahalkii shaydaankii la yidhi xididadu maray. Ila xadiidka waxaa ku sugan nabiga, ina shaydaana yajri min ibni aadama majra dam. Markaa xididadaasuu ku cidhiidhiyaa ama ka buufiyaa shaydaanka bay yidhahdaan culimadu. Kuwana si kale u dhigeenoo iyaguna waxay yidhaahdeen subagii xididada intuu ku ururo gidaarada ku dhegayay ayaa uu soomku yareeyaa gaajada daraaddeed. Marka xididadiibaa si fiican u furmaya, dhiigkarkiibuu kaga nasanaya. Mushkiladahan uu ka mid yahay markaa subagaas, waxyaabaha cholesterolkaasi maanta laga cawdo weeye, kiisa baadhka ama liita siiba, oo marka ay xididadaa subag ka buuxsamo gidaaradu ku dhegayaa, kadibna xididkiibaa cidhiidhi noqonaya, sida qasabaduba inaga aragno markay daxal yeelato biyo badani kama soo dhacaan. Wadnihiina wuu garaacayaa, wuxuu doonayaa inuu dhiiggii mariyo. Marka laba mid unbaa dhacaysa: inuu xididkii qarxo, innaga maqalay dee maskaxda dhiig kaga furmo, xididkiibaa qarxay, ama wadnuhu dib ugu noqonaya oo istaagaya. Labadaa mid unbay noqonaysa. Waa khatara adduunka u badan, wafayaadka boqolkiiba dhowr iyo 30 dhimashada adduunka waa qalbiga iyo wadnaha, xididadaa laga buuxiyey sidii wax loo liqliqaye loo cunayay, subagu buuxsamayo shaxmigu. Waxa uu ka soomku faa'iideeyaa yaxfis calaa khasaarati alwasn, miisaanka qofku inuu dhinmuu ka caawiyaa, liannahu yamnacu calaa takhsiini adduhuun fi ljism. Jidhka baruurtii ku jirtay iyo xaydhii iyo subagii soomku dib buu u cunaa. Oo waxaynu ogsoonnahay qofka bani aadamkii cunnada inta ka siyaadsan dee uu istoorhgaraynaya, intii u baanayd kole hadduu ka kordhiyo jidhkiisa ayaa kaydinaya, weliba waxaan fatka la idhaa iyo carbohydrate-ka. Marka hadday caloosha marbaa kaydkaasi noqonaya.
Mar wuxuu u gelayaa keliyaha, mar wuxuu u gelayaa istoorhka barida, mar wuxuu u gelayaa istoorhka garbaha. Markaa qofkii kuuskuusyo badan, ilaa shan lix istoorh buu iska sitaa qofku oo jidhkiisa ah. Waxaanaad aynu liqliqaynaynu aada u badinaynu aada uga dhargaynaa, wax sahlan hamoodin, hawshiisuu leeyahay. Sidaa daraaddeed markuu qofku gaajoodu soomo, waxay yidhahdeen hal maalin soomkiisu waxa uu u dhigmaa 9% qofka kaydkiisa inuu cunayo. 10% baa kaa dhimanaya ama 9 markaad maalin soontoba. Marka waxaa la doonayaa inaad miisaankaagii soomka biidni illaahi tacaala aad ku dhinto. Oo dadka weliba miisaanka ka cabanaya dadkao dhan maahee, dad baa jira duruufi haysoo dirqiba ku soomaye. Dadka miisaanka iyo shilayska iyo kuusnaanta ka cabanaya waa inay ugu talagalaan bisha Ramadaan wasnigood inay shushubmaan, ay qorqormaan. Oo haddii 10 kugu zaa'id ahaayeen iyo hadday 15 kugu zaa'id ahaayeen, maalin walba 9% buu cunayaa yoomkii walibe, u sii daa oo cunnada ka yaree oo cunnadii ha badsanin. Taasina waa faa'iidooyinka uu leeyahay dad badan oo mushkiladdaa ka cabanaya. Soomku, asiyaamu yucazizu aljihaaz almanaaci, habka difaaca iyo unugyada difaaca iyo askarta difaaca ee jidhka Ilaahay cudurrada uu kaga ilaaliyo ayuu xoojiyaa. Oo sababtuna waxa ay tahay, bay yidhaahdeen, qofkii yatbac nidaam ghidaa'i mutawaasin bayna fataraati siyaam, hab dheeli tiran buu cunadii u cunayaa. Waa saddex jeeroo fudfududun, maruu in yaroo afuro taabtay, intii cashada ahayd iyo in yaroo suxuura. Saddexdaa nidaamsani waxay keenayaan ay ka caawinayaan inuu hagaago difaacii jidhkiisu iyo askartii ilaalin lahayd jidhka. Waxay daraasadaha qaar 2020 daraasaday sameeyeen waxay dhahaan 5 usbuuc ama 5 wiig qofku, hadda waa bisheenii Ramadaan bay kusoo dhoweeyeen. Shanta wiig waa imise cisho? Shanta wiig waa imise cisho? Dee shan toddoba ku dhufo, waa 35. Innagana bil bay ahayd Ramadaan. Marka waxay idhaahdeen hadduu qofku soomo 5 wiig, maalintii walba ama 24kii saacadoodba 16 saacadood, waxa uu difaacaasi samaysanayaa bikhalaaya jadiida, difaaca jidhkiisu unugyo wada cusub buu samaysanayaa. Yacnii askartii gabowday baa qaar cusub bedelayaan, si fiican u tababaran, cudurradii oo dhan Ilaahay uu kaga difaaco jidhka. Difaacuna dee waxyaabaha nolosheennu ay ku taagan tahay. Qofka marka difaacu ka dhinto, dee adiga arkaya cudurrada khafiifkaabaa dilaya. Siyaamka ama soomka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mida yusaacid cala altagalubi calaa mushkilaati alidmaan. Wuxuu qofka ka caawiyaa mushkiladda la ydhaha idmaanka. Idmaanka waa walafka. Dadka had iyo jeer balwadaha liso kuma walfaan. Walafku waxa weeye qofkii oo usoo dhareerinaya oo aan naftiiba xakamayn karaynin markuu wixii uu ku balweysnaa arkay, jaadkii, sigaarkii, khamrigii, mararka qaarkood bahalkan kafayga la yidhaahdo. Waxyaabaha had iyo jeer loo dhareeriyo ayaa lagu daweeyaayoo uu xalliyaa. Marka dadka balwadaha lihi marka had iyo jeer ay soomaan ee ay ka go'aan, dee inay ku noqdaan maaha Ramadaan kadib. Ilmaha haddii naaska laga guriyo miyaa dib loogu celiyaa? Maya, waad ka gudhay. Idmaankiibaa Ilaahay uu kaa daweeyey, walafkii balwadda jooji oo uga faa'iidayso. Soomku bay yidhaahdeen arrinta 10aad yaziidu fii hormooni numow, dheecaamada keena jidhka koritaanka ayuu saacidaa ee noocyada brotiinka qaarkood ku sugan, almas-uuli can wasni aljismi wa quwati alcadalaati litaxsiini tamhiili alghidaa'i. Maadaama cunadiisii habaysanta, cunno yaroo isku dheeli tiran ay tahay qofka, hormoonka iyo dheecaamada keena muruqyadu inay xoogeystaan, jidhkuna uu koro ayaa uu ka saacidayaa soomka qofka. Markaa kii yaraana dee dhaqsi u kori doonaa, kii weynaana kobacunbuu dee u kordhinayo faa'iido. Markaa waa wax kaa caawinayaba inaad adadkaato, koritaankaaguna wanaagsanaado. Waxaa 11aad ay yidhaahdeen asiyaamu yucazizu wadaa'ifa adimaaq, shaqooyinka maskaxda ayaa uu wanaajiyaa. Daraasadaha qaarkood baa waxay leeyihiin yusaacid fii tadwiiri alkhalaaya alcasabiya wa tacsiizi asixa almacrifiya, unugyadii maskaxdu inay wanaagsanaadaan, aqoontii iyo fahamkii qofkuna uu kor noqdo, soomku waxbuu ka taraa bay yidhahdeen caafimaadka maskaxda.
Iyo fahamka qofka iyo xifdigiisu wax ka. Wasadaqa Allah, Ilaahay baa wuxuu yihi subxaana: lacallakum tattaquun. Markuu soomka cilaynayey, kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Soom baa laydinku waajibiyey idinkii ummadii horeba si ay Ilaahay uga cabsataan. Alla ka cabsigu dhalaa soomaha faa'iidooyinka ruuxigaa ka mid ah. Dhinac kalena alla ka cabsigu Ilaahay wuxu uhi: wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Ilaahay ka cabsada, cilmi ah hesheen. Marka macrifadii asbaabteedii waxaa ka mid a macrifada lagu helayey alla ka cabsiga. Idan markaa iyagu waxay sheegeen daraasadahay sameeyeen maskaxdu inay xagga macrifadii aqoonta u heelantahay, u hagaagsantahay marka soomka uu qofku laasimo ama badsado. Qur-aankuna wuxuu inoo tilmaamayaa soomkii inuu alla kacabsi keeno, alla kacabsigaasina aqoontii uu ka saaciido. Taa nasku inoo sheegunbay tijaabo iyaguna ku gaadheen. 11-kaa shay ee sidaa deg dega aynu u dul marnay inagoon dhex gelaynin, qofkii doonaana dee daraasadaha laga qoray uu faahfaahintooda baadhan karo. Waxa aynu ka arkaynaa xigmadda weyn iyo faa'iidada ku jirta qofka caafimaadkiisa jidhka iyo caafimaadkiisa ruuxdaba. Marka mar walba wuxuu Ilaahay inagu waajibiyo waxaad ogaataa inay faa'iida ku jirta, ama fahm ama ha fahmin. Wuxuu Ilaahay kuu diidana khasaaraa ku jira. Allah inagu anfaco cibaadadii camalka dhammaantiina, Allah inaga aqbalo, cis iyo sharafna Allah ina siiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wasubxaana rabbik